Ninkan maalinkuu rabay inuu guur bandhigto gabadhii isjeclaayeen waqtiga badan ayaa meeshii uu doortay oo siri meeshan meel ka fiican ma lahan, ilaan qof walba waa awoodiisa. Waxay noqotayba meel lagu ceebeysto ama internetka gudihiisa loogu maadeysto. Laakiin nasiib wanaagtii ayaabana waxay u keeni doontaa wax aysan filanayn oo aad iyo aad uga farxiyo. Sidee muuqaalkan aan iskula ogaanaynaa? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Lamaanahan waxay u dhasheen wadanka South Africa. Magacyadoodana waxaa la kala yidhahdaa ninka oo ah Hector Mkansi iyo gabadha oo la yidhaahdo Nolana Soldat. Lamaanahan ayaa waxaa la sheegay in sanadkii 2010-kii ay isbarteen, welibana ay isku barteen markaasi meel ay ka jirtay duug ama tacsi. Kadibna meeshii ay iska barteen, isfahmeen oo ay noqdeen dad sheekaysto oo ku heshiiyo ama isla gaaro ilaa iyo guur. Waxay iska ahaayeen markaa dad danyar ah. Hector oo ninka ah ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2012-kii ay isku dayeen markaasi inay samaystaan guur ama ay isguursadaan, balse xaaladaha iyo nolosha sida ay markaasi ku ahayd darteeda ma uusan awoodi karaynin, yacni qaabka uu jeclaan lahaa ama uu islahaa xaaskiisa mustaqbalka inay farxad gelin doonto. Balse waxay soo wada socdaan oo sanadana sidaas ay u sheekaystaan ama ay u wada jiraanba, waxa ay taariikhdu iskeentay sanadkii 2019-ka oo ah marka ay sheekadani dhici doonto noloshoodana bedeli doonta. Lamaanahan ayaa maqaaxida favoritekooda ama meesha ay jecel yihiin inay wax ka wada cunaan waxay ahayd KFC. KFC kolley waa caan oo adduunka dhana laga yaqaanaa. Waa maqaaxido lagu sameeyo cuntooyinka degdega ama fast food oo markaasi laga leeyahay ama laga askumayo wadanka Maraykanka, laakiin haddana adduunka oo dhan markaasi ku faafsan. Adduunka ahaan waxaa la sheegaa in ka badan xilligan hadda la joogo 25,000 oo xarumood ama franchises ay ku leeyihiin adduunka hormaray. Marka loo fiirsho KFC, yacni cunooyinkeeda waxaa ku xiran dad aada u fara badan, laakiin sidaas ay tahana dadka ku xiran ama cuntooyinka ka cuna waxay u badan yihiin dhalinyarta da-dooda markaasi ay ka yartahay 20-ka oo kale meelahaasi. Dad kale hadday wax ka cunaanna markaasi ma ahan adiga meel oo cuntada ugu caafimaadka badan markaasi loo soo doonta ma ahan ayada iyo McDonaldba. Laakiin Afrika ahaan marka loo fiirsho KFC, yacni chickenkooda iyo frieskooda dad badana waxay u tahay yacni meelaha favoritekooda ama ay jecel yihiin inay cuntada ka cunaan. Si kastay ahaato, sanadkii 2019-ka ayaa lamaanahan oo ma aragtay dee KFC ay ahayd sidaan sheegnaba meelaha ay ugu jeclaayeen inay ku kulmaan ama ay wax ka wada cunaan, waxay noqotay markaasi in uu ninkan Hector ah guur ugu bandhigto. Waxa meesha jooga markaa dad isagana xitaa sidaan arkeyno kaamarad yar uu watay ayuu dad u dhiibanayaa. Sidoo kalena meesha dadkii joogay ayaa waxay bilaabayaan markaasi sacbis iyo sawaxan iyo yacni inay u hambaliyeeyaan. Yacni meel walbayna ka dhacda, meel banaanka oo la wada joogo, meel oo la diyaarshay, meel aan la diyaarin, intaba nin marka la arko inuu maaragtay dee guur u soo bandhiganayo ama uu guur ka dalbanayo gabar ay wada socdeen oo kale, waxay noqotaa dadkii meesha joogay inay u wada sacbiyaan oo ninkii la dhiirigelsho, gabadhiina lagu yiraahdo yes dheh ama haa dheh. Hase haatee gabadhan oo awalba ku faraxsaneed yacni ninkan inay nolol wadaagaan oo sidoo kalena xitaa ku faraxsan meesha ay wada joogaan ama uu ugu soo bandhigtaba ayaa waxay tiri haa. Kadibna dadkii meesha joogay oo u saacbinayay muuqaaladii ay ka duubeen ama sawiradii ay ka qaadeen ayaa waxay noqotay in internetka la soo gelsho. Arrintan meesha iska bedeshay ayaa waxay tahay sawiradii internetka marka la soo gelshay kadib ayaa waxay noqotay markaa dad badan inay ku shitaan oo ay yidhaahdaan ninkan macnaha balfiiri yacni xaaladda meeshay u geysay oo kale. Dadka ninkaas ku shitay marka waxaa ka mid ahaa haweeney saxafiyad ah oo u dhalatay wadanka South Africa oo laakiin si controversial u ah ama dadka buuqi waxyaabahaasi ku dhex jiro, yacni dadka dhaliilay waxyaabahaasi ah oo magaceeda la yiraahdo Anel, ay Twitterkana dad badan uga xiran yihiin, ayaa waxay soo qortay postigan oo ay tiri markaa bal fiiri nimanka South Africa yacni heer ay shiidnimo ka gaareen ama lacag la-aannimo ama danyarnimo, waxay guur soo bandhigasho ku sameeyaan maqaaxida KFC, macnaha ayadoo maadaysi ka dhiganayso. Kadib laakiin isbedel ayaa dhacay oo ah isla markii KFC oo wadanka South Africa ayaa soo jawaabtay oo waxay tiri lamaanahan quruxda badan ayaan rabnaa inaan la kulanno ee fadlan noo raadiya. Kadibna lamaanihii markay noqotay in la soo helay, keliya KFC South Africa kuma ekaanin dadka taageeray ama hadiyadaha siiyey. Waxaa meesha ka bilaabanaya marka inay shirkado badan ay soo hadlaan, welibana ay shirkad weliba ama ganacsi walba uu ka caawiyo dhanka ayaga ahaanna ay heli karaan ama ay ugu deeqi karaan oo lamaanahana markaasi wax u tari karo. Aan isla tirino listiyadooda markaa. Kow, KFC dii laftirkeeda ayaa bilowday oo markaasi waxay siisay lacag hadiye ah. Waxaa kusoo xigsatay shirkadda dharka sportiska ee Puma, ayadana waxay siisay markaasi dhar gaarayo $500. Laakiin weli waan soo socnaa. Kolay gaarin way u baanaanayaan. Shirkadda caanka ah ee la yidhahda Audi ayaa iyadana waxay ugu deeqday gaari cusub. Sidoo kale lamaanaha taleefonna way u baahnaanayaan. Shirkadda Huawei ayaa waxay siisay markaa ama ay ugu deeqday laba taleefon. Shirkadda kale oo ayadana fast foodka ama lala barbardhigi karo KFC ee McDonald's ayaa ayadana waxay siisay lamaanahani ticket free ah oo ay ku tagi karaan caasimada Cape Town iyo weliba 5 maalmood oo free ay ku deganaan karaan hotel, si ay maaragtay the honeymoon ama isbuuca toddobabaxooda ay ugu soo dhigtaan. Sidoo kale shirkadda Uber ayaa lamaanahan waxay siisay nambaro badan oo markaasi si free ah loogu qaadi karo lamaanahan marka ay rakaab u yihiin shirkadda Uber. Sidoo kale mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee wadanka South Africa ayaa lamaanahani waxay ka cafiyeen lacag deen ah oo lagu lahaa guri ahaan oo gaaraysay $15,000. Supermarket asna la yiraahdo Co ayaa lamaanahani waxa ugu deeqay $1,000 lacag gaarayso oo free adeeg ay ugu qaadan karaan supermarketkooda. Shirkad kaloo iyadana la yiraahdo Bildor oo markaasi ka shaqeyso arrimaha dahabka iyo waxyaabahaasi ayaa lamaanahan waxay siisay laba faranti oo weliba midkood uu yahay dahab iyo diamond la isku daray oo lacag ahaan gaarayo in ka badan $2,000. Shirkad kaloo ayadana la yidhahdo Moremi Kitchens waxay samaysay in lamaanahani guriga ay degi doonaan ay u sameyso kushiin oo free ah, waxba lacag aana laga rabin. Sidoo kalena xitaa shirkadihii ama ganacsidihii yaryaraa sida spa oo kale ayaa wuxuu ugu deeqay maalin oo kale in ay spa ku aadi karaan labadoodaba si free ah. Xisaabiyihii waxyaabahaasi la maamuli lahaa ayaa sidoo kalena xitaa wuxuu ugu deeqay xisaabin free ah. Weli meesha kuma ekee, private chef ama chef khaas ah oo maaragtay dee shaqadiisuba ay ahayd in aroosyada uu cunto ka kariyo ayaa wuxuu ugu deeqay maalinta arooska lamaanahani sidoo kale in oo si free ah uu ugu shaqeyn doono. Sidoo kale weliba shirkadaha kireeyo hoolalka ayaa waxay ugu deeqeen in hoolka xafladda ay ka dhici lahayd lacag la-aan ay uga dhigaan. Intaas kuma ekeen, sidoo kale xitaa waxay heleen makeup free ah, dharkii arooska hadday noqoto suudka ninka iyo gabadha maaragtay taashka ay xiranaysay oo free ah, photographers ama videographers oo ayagana sidoo kale free ah arooskooda ka shaqeeyo, iyo wax waliba waxaa la dhihi karaa arooskaasi ku baxayay in ay ku heleen si free ah, welibana ayaga lacag loogu sii darayay. Arooskoodana habkan aad arkaysaan ayuu u dhacay oo wax ka dhina markaasi aysan jirin. Yacni intaasna waxaa u keentay inay aynu ku faraxsanaayeen waxa ay haysteen. Xitaa weliba gabadhii ayaa dib loogu laabtay ama haweeneydii, inkastoo sabab ay u ahayd in dadkani oo dhan ay soo taageeraan, haddana ayadii dib loogu laabtay. Waxaa layidhi, sidaada oo kale ma waxaad rabtay inay fake noqdaan? Indhaha waxaad gashatay ay fake yihiin, madaxa waxaad ku xiratay ay fake yihiin, midabkaaga ama waxaad marsatay kule makeupki waxyaabahaas ay ka wadaan ay fake yihiin, sidaas haddana weli dad ku sii caayo maad rabtay oo kale inay noqdaan? Ugu dambeysi lamaanahani intaas keliya kuma ekaanin, waxayba noqdeenba dad caan ah oo TV-yada la keeno, laga wareysto, qoraal laga qoro sheekadooda, ayaga laftirkoodana markaasi ka warbixiyaan. Intaan hadda ka ogahay oo aan sheekadan soo baarayay, waxay ku wada nool yihiin si farxad ah, wax ka hadlaysanna ma jiro. Laakiin sheekadan markii aan arkay waxaan usoo qaatay ugu inspire garaysana waxay tahay markay noqoto kolley guurka, siday diinta noo sheegtaba, kolley waxa ku jirto barako. Kolley lamana soo tirin karo inta lamaane ah oo ayagoona waxaysanin intay isguursadaan kadibna nolosha u hagaagto, maaragtay markaasi Ilaah wax siiyo, faraj uu u furo. Mar walba marka aan nolosheena aan karon sheegno waxa anaga aan heli karnaan ah wax ku samaysano, haddii ay guur tahay ama haddii ay shaqo bilaaw ama wax kale ay tahayba. Insha Allah Ilaahna weynoo fududeyn doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.